Dagaalkii Galhareeriyan weli inkugu jiraa. Farxaddii ugu weyneedaa idiin wadaa, amiira qoortii laga jaraan idiin wadaa, guddoomiyaal waxay ku sheegi jireen oo la laayaan idiin wadaa magacyadooda. In adeero macaanu qof walboo soo galo garabkayga laygaan ka rabaa maanta. Hay celin maantoo kale iga hor wareeg sheerta iyo laygta maanta haddaa meel kasta geyn weydid. Waxaan isku nahay iyo wax isku kaana gala ma leh. Galhareeri sidaa wada ogtihiin meelay ku shiraayeen xalay islaayeen nimanku, ayakoo xala qabiil qabiil u kala baxay oo Wacaysle gooni u baxay, Murursade gooni u baxay, Daa'uudna gooni u baxay. Saddexdii qabiilo oo meesha ku hartoo deegaanka iskaleedoo dagaalamaysay iyo wixii kaloo Soomaaliya oo la joogay oo la kala saftay ayaa maantay ay shir waxay ku lahaayeen Galhareeri. Afarta dhinac uu ka xiran yahay oo la joogo, cirkaas la marayo oo xabad uusan ka maqnayn ayaa Galhareeri ku lahaayeen. Sirdoonkii iyo wixiiyaa soo ogaaday, alaabihii loo diray, diyaaradihii waa lagu gubay. Xaruntii qaraxyada markii la gubay oo meeshii jabhadda ay ku tababari jireen la gubay oo wax walba la gubay, hadda waxaa la xaqiijinayaa Cabdiraxmaan Tooxow, guddoomiyihii Galhareeri, waa kaa hooseeya, waa ku daayey. Waxaa kaloo taga amiirka kaloo weynoo taga waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciise oo ahaa xisbiyada xisbada Galhareeri waxa la yidhaahdo, asna waa ku daaye. Waxaa kaloo warar sheegayaan shirka waxaa ku jiray intii nimanka u telisoo dhan oo 50 ka badan, 50kiina meesha inay yaallaan. Aniga labadaa nin magacyadooda waxaa iisoo sheegay dad gartay iyakoo yaalla meeshii. Ilaa hadda meeshii meelaa qarxaysa, ilaa naaw xaruntii hubka lagu kaydin jiray meelaa qarxaysa oo holcaysa. Labadaa nin waa la iisoo xaqiijiyay, Cabdiraxmaan Tooxow iyo ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciise. Xabad xabaday igu soo dhacayaan, labalaba haddii la raba Caldheera la iisoo sheegaa iyo wax kaloo kasii waaweyna la iisoo sheegaa. Nimanka shiray ku jireen, shirkay ku jireen raggoodii madaxda ahay oo dhanaa ku jiray. Wax ka badbaaday iyo wax ka fakadana ilaa hadda lama xaqiijin karo. Kolley dad badan oo la garanayn oo meesha ku gubtay aa jiraa la yiri oo boqolaal ku dhow, kontomeeye waa dhaafaana le, boqolaal ana gaarsiina. Ilaahay markaan ka cabsado, dadkii shirka u fadhiyey waa gubteena le, madaxyadoodii iyo wuxoodii lama kala arki karo, lugahoodii lama kala garan karo. Laakiin labadaa nin ayakoo meesha ka cararay ay dhaawac ahaan u dhinteen, xoogaa meel ka baxsanay yaalaana la labadooda haddeertaana la iisoo sheega. Waa Cabdiraxmaan Tooxow, guddoomiyihii Galhareeri, iyo Cabdiraxmaan Ciise oo ahaa xisbiyada Galhareeri. Qabiiladooda ma kala aqaano, laakiin qawaariish dhimataan u aqaanaa, Ilaahay uu naga qabtaan u aqaanaa. Xala waxaan idiin soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Galhareeri dagaalkiisa ku dhawaaqayo, in dagaalka wejiga labaad ku dhawaaqayo. Maantana shirkii golaha wasiirada asagaa furay ee Galmudug, wuuna ku dhawaaqay maantay. Nimanyo, warkayga dib u raaca haddaa rabtiin inay dhegaysatiin. War aan la soo gudbinaan idiin soo sheega xalay oo aan la shaacinaan idiin soo sheego qof bili aadana isticmaalin Xasan Sheekh inuu berri dagaalka ku dhawaaqayo. Ayakuna xala dhaqdhaqaaq tiro badan ay wadeen, xalana ay islaayeen. Waa idiin soo sheega, xalay way islaayeen, si xunayna isku laayeen. Daa'uud waxay dhaheen hubkanaga hawdka kala bixi mayno, Galgaduud haddaan geynana markiina laga awood bato Murashada qaadan maayaan hubkanaga, Wacayslana qaadan maayaan ay dhaheen Daa'uud. Candhadaa xalay laiska gelsha xabad. Nin la yidhaahda Cabdulaahi Wadaad oo Daa'uuda aa adkaaday oo hawdkiisuu kula jiraa, waa la soo ceyrsho. Haddana Wacaysle iyo Murashada haddana candhada iska gelshay. Wacayslena wuxuu yidhi mahaanaan joogaa dufaacanaa, haddii kalena dadkayga isku dhiibaa, adiguna dadkaaga isku dhiib. Xala saasay saddexdii qabiil u kala furteen oo ugu dambeysay oo dagaalka ku jirtay oo meesha wax hogaaminaysay. Waan ogsoonahay qawaariijtu inay tiro badan yihiin, kala duwan yihiin, kala nuucyo badan yihiin, laakiin gacantooda Ilaahay waa ka baxa. Amiirada maanta meesha ku go'ay, Cabdiraxmaan Tooxow guddoomiyihii Galhareeri, iyo waxaa go'ay Cabdiraxmaan Ciise oo ahaa xisbada Galhareeri, labaduba waa ku daayeen. Xil guntada warkiisa hadduu ku soo gaara inaadeeru macaano meel walbaba geli. Maanta waa farxaddayda, waa doobiyaa, cirkaasaan galaa. Maanta meel aan joogo iyo magacayga xataa isma xasuusto, anaa isgaran waayo. Maanta waa is ilaaba. Farxadda iga ku taalla wejigayga ka muuqata maanta waa ujeedaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa iga qalbi, Ilaahay waan ku dhaarta. Nacayb aan necbahay nimankaas way iga taha, aniga daacada iga taha. Hadallada xataa waa qaldaa, way aragtiin. Waa nacayb aan necbahay nimankaas, Ilaahayna wuuna dhaafinayaa. Haddaa u malayseen Xasan Sheekh jacayl inay iga tahay ama u malayseen inay iga tahay ii sheeg dagaal jacayl, nimankaa necbaay dhibkay ii geysteen oo dadkayga u geysteen uurku taalle igu reebay.
Mana ilaabayo ilaa laga soo aargooyana, ma ilaabayo nimankan waxay noo geysteen. Ilmaadeerayaalow, iga hor wareega maanta. Wararku waa badan yihiin, kuwo waaweynaa la iisoo sheegi karaa, dad waaweynaa la iisoo sheegi karaa, waa la soo sheegi karaa, kuwii ugu tirada badnaa la iisoo sheegi karaa. Laakiin adinku waxaan ka rabaa maanta inaa Xilguntada garabkiisa soo istaagtaan. Anuguna wax alla wuxuu abdheyda oo soo gala maanta waad iga taqaanin. Waxaan kaloon idiin soo wadaa qarax ay maanta la beegteen magaalo, dadka ku dhintana waa idiin soo gudbin doonaa. Allah ya Raxmo. Ila shaqeeya, farxaddana ila wadaaga. Maantay meeshii ugu dambeysay oo ugu adkeed ay ciidankii ugu badnaa ku aruursadeen oo Galhareeri ciidankay ka keeneen ku aruursadeen, Galhareeri aana dhihine, Galgaduud ka keensadeen, Sina Dhaqo iyo meeshii Ceel la Helay la dhihi jiray ciidankii laga soo aruurshay iyo Xiin Dheere meeshii wax alla wixii laga soo aruursho bartas la iskugu keenay. Maantu bas beela, waa holac, waa ku daaye, kuma yaqaano. Iga hor wareeg maanta.